Allah waxaynu weydiisanaynaa inuu qof kastoo ka mid ah oo inaga codsado inaynu Allah casa wajalla u barinno inuu baryadii wuxuu doonayo siiyo, wixii uu shar iyo dhibaato qabana ka dulqaado. Allah casa wajalla, Ilaahay wax walba oga ah yaynu caabudnaa. Qof kasta oo inaga codsada inaynu Allah u barinno, meeshuu joogo iyo xaaladduu ku sugan yahay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu qabo Ilaah og baynu caabudnaa. Allah casa wajalla saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu mid kastooba ka mida waxay qalbiga ku hayaan Ilaahu sii. Ilaah wax walba oga baanu soo caabudnaa oo tiradu ayay ka khaldamayn.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warisada TV. Hadday tahay markii koowaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliga meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadallo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii beesha Dhulbahanto oo kasoo ducaynaya xajkii, oo yidhi cid kastaba waan usoo ducaynaa, macalaa Somaliland baan usoo ducaynaynaa inaanay Somaliland nagu soo duulin, inaanay Somaliland weerar nagu soo qaadin ayaan ugu soo ducaynaynaa. Walaalayaalow, nadaaya, dhulkiina jooga, anigu dhulkayagii waanu haysanaa, ducadaa qaata. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay: waxaan duco idinku soo ducaynayaa xajka, ducadaan idinku soo duceeyey qaato, nadaayaha nagu soo duulina. Ya baqdin uu qabo ayuu xajka kasoo ducaynaya Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa baqdin uu qabo ayuu usoo ducaynaya. Uu leeyahay Somaliland ha nagu soo duulina oo dadkayga ha ku soo duulina. Waa ninkii magaalada Laascanood baabiyey. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii ka dambeeyey inuu dhaco dagaalka magaalada Laascanood oo iska hor keenay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Intuu isku dhuftay ayuu markii dambena ciidamo beeleed usoo urursaday. Markaasuu halkii uu dagaal ka dhacay, dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, dadkii ku dhaawacmay, dhalinyartii xubnahoogii ku waayey, hooyooyinkii ku barakacay, waxaasoo dhan dembigaasoo dhan dhakada waxaa looga saari doonaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo isagaa ka mas-uula. Weli lama arag garaad intuu magaaladii Laascanood soo galo, yaa halkuu calanka nabadda ka babin lahaa, qori dab la dhex dhigo ummaddii, dagaal iyo colaad u horseeda, qax iyo rafaad ummaddii geliya. Weli lama arag. Markaasuu maantana leeyahay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali xajkii baan kasoo ducaynaya ee Somalilaney ducadaa qaatoona daaya oo dhulkiina fadhiya. War Somaliland yaa xuduudaheega cidna duulaan kuma aha. Somaliland Dhulbaantana duulaan kuma aha, cid kalena duulaan kuma aha. Somaliland keliyata maanta waxay daafacaysaa yaa xuduudaheega iyo dalkeega iyo dadka lagu soo duulay inay cadowga ka xoreyso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya waxay keliyata ay xoreynayaan dadka lagu soo duulay ee gobolka Sool ay huwantu kusoo duushay ayay doonaysaa inay ka xoreyso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduuddiina la tago, xuduuddeedu waa Yoocada. Ilaa inta Yoocada calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagayo, ya dagaalku waa soconaya. Waxba garaadow ha ooyina, ha moror dilaacina, cabaadka iyo shubanka iyo fooxa yareeya. Idinka arkaya garaadadii beesha Dhulbaanto xajkii intay tegeen, ya weliba uu horkacayo Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa xajkii kasoo ducaynayeen ee leeyihin: Ilaahu yaanay Somaliland nagu soo duulin, Ilaahow Somaliland naga qabo, Ilaahow Somaliland naga qabo oo yaanay nagu soo duulin. Idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa sidaa u hadlaya. War markii hore intaanu dagaalka magaalada Laascaanood dhicin, Garaadlaawe, sawtii sida fiican lagugu soo dhaweeyey Somaliland, macalaa ciidamadeeda kugu soo dhaweysay, macalaa ciidankii aad la soo gashay gobolka Sool, sawtii macalaa Somaliland kuu soo daysay. Waxba laysku hari maayo, dagaal hadduu bilow yahay. Garaadow, ama ooya ama xajka kasoo habaartama ama xajka kasoo duceeya, dagaal hadduu bilow yahay. Ninka xaqdarro ku socdayna Ilaahay waa arkayaa. Intee reerkaa laga beriyey nabad oo lalaawar nabadda qaata may ay garaadadu diidayeen. Iminka markii ay Somaliland barashan iyo cadaadis iyo xoogeedoo dhan iskugu degeynayso sida ay huwanta ugu xoreyn lahayd gobolka Sool, idinka arkaya, kolba way soo cabaadaya, kolba garaad baa oohin afka furane, kolba garaad baa soo cabaadaya. Dadkii shacabka wadnahay farta ku hayaan. Buuriga madhaan oo Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu Dhulbaanta ka kireeyey, filinka ay baa soo cuni doona, siduu filinkii Daraawiish ee Dhulbaanta lagulaa Daraawiish baati uu filinkaasi ay u cunay ayuu maantana Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali buuriga madhan oo uu Dhulbaanta ka kireeyey Wuu soo cuni doonaa filinkaana, ay baa cuni doonaa. Yaan waxba laysku hadhin, nin kastaba taagtii ayuu ku rogman doonaa magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo huwano magaalada Laascanood lagu soo dawrsaday Harti iyo Daarood. Looga baqan maayo ciidanka qaranka. Haddii marka hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xiniyaha la haystay oo lugaha la haystay oo qacmaha la haystay, ya markan jawaab culus waxay ka bixin doonaan 25-ka Augosto. 25-kii Augosto jawaab bay ka bixin doonaan. Huwanta ta ku dhacdaa dhagaha ayay faraha gelin doonta. Hoogooga iyo balambalkooga iyo xasuuqoogu waxa uu ku soo food leeyahay magaalada Laascanood. Ma huwan baa ka dagaalami jirta mise huwan baa haysatay? Waa loo kala garan waayaya. Qacan baa laiskula tegaya. Dhulbaanta waxba ha la hadhina, Hartiyo waxba ha la hadhina, Daaroodow waxba ha la hadhina. Ya nin iyo xabaashii loo kala tegay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta ya waxaa lagu kala tegi doonaa magaalada Laascanood. Halkaa ayaa lagu kala tegi doonaa. Kii room baa reerka u hadhi. Libaax qoyey bisad hamoodi. Huwaney, libaax qoyey bisad hamoodi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaysaa bisad, laakiinse waa libaax. Libaaxna looma dhowaado. Markuu weerar soo qaadayo 10 tallaabuu dib usoo degaa, markaasuu soo weerar tagaa. Sidan oo kale wuu cunaa huwanta. Huwaney, waxba garaadadiinu yaani cabaadi. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal xajka naga soo gaadhay, garaadadii beesha Dhulbaanta iyo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku ducaynayaan Somaliland, ay leeyihiin: "Ilaahow yaanay Somaliland weerar nagu soo qaadin, Ilaahow Somaliland weerarkayga naga jooji, Ilaahow iskama celin karanee, Ilaahayow dhulkooga jooji." Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Allah waxaynu weydiisanaynaa inuu qof kastoo ka mid ah oo inaga codsado inaynu Allah casa wajalla u barinno inuu baryadii wuxuu doonayo siiyo, wixii uu shar iyo dhibaato qabana ka dulqaado. Allah casa wajalla, Ilaahay wax walba oga ah yaynu caabudnaa. Qof kasta oo inaga codsada inaynu Allah u barinno, meeshuu joogo iyo xaaladduu ku sugan yahay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu qabo, Ilaah og baynu caabudnaa. Allah casa wajalla saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu mid kastooba ka mida waxay qalbiga ku hayaan Ilaahu sii. Ilaah wax walba ogabaysa baanu soo caabudnaa oo tiradu ayay ka khaldamayn.
Ninkaakaya waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ka soo ducaynayaa xajkii. Wuxuu ku ducaynayaa: "Ilaahu yaanay Somaliland weerar nagu soo qaadin, Ilaahow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahow naga qabo," ayuu ku ducaynaya. Idinka arkaya, waa reerkii Dhulbahanto. Dhinac walba way ku jabeen, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, baroortooda dhinac walba waa laga baxay. Idinka arkaya, mar ay soo habaartamaan, mar ay ku soo ducaystaan: "Yaanay Ilaahow Somaliland ciidanka qaranka naga qabta, Ilaahow Muuse Bixi naga qabo, yaanu nagu soo duulin." Idinka arkaya garaadadii oohin afka furanaya oo kuwaa xajkii ka soo ducaynaya. Cid walba waanu soo ducaynay, macalaa Muuse Bixi waanu ducaynay, Somaliland iyo ciidamadeeda qaranka waanu soo ducaynay inaanay duulaan nagu soo qaadin. War waa lays arki doonaa, waa lays arki doonaayo. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Haddii awal hore lays dhowri jiray oo lalahaa war bal magaalada Laascanood yaan waxaas uu ka dhicin oo dadka shacabka ay ku nool magaalada Laascanood oo ha dhibaataynina oo hubka noocyadiisa culus ka ilaaliya, laakiinse markan hubka noocyadiisa culus layska ilaalin maayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey magaalada Laascanood marka horeba annagaa dhisnay, tabtaan u dhisnay si ka qurux badan baan u dhisi doonaa. Waa la dumin doonaa. Huwantu meel aliya meel ay dhufays ka dhigato waa la waayi doonaa. Magaalada Laascanood waxaa laga dhigi doonaa dekan dekan, loo naxariisan maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan dadkan way dhowrayeen, kama awood weyna huwantu. Waa la ogayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afar jibbaar ay ka awood weyin kooxaha huwanta. Haddana intaa waxaa la ilaalinayay, maadaama ay Somaliland ay tahay dowlad aqoonsi raadinaysa, waxyaabo badan ayay Somaliland ay eegeysay. Laakiinse marka way ka fursan weyday ciyaartu yahay, damba damba way u celin ciyaarihii hore. Waa layskugu noqon doonaa oo gobolka Sool huwantu ismahadinta iyo reereynta ay kaga jirta gobolka Sool maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Walla huwantu waxay ka qoomamayn doontaa: yaa maxaa faraha iigu geliyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la ilaaho nimaan waxba Ogeyn ha cadaabi. Huwanta iyo garaadadu iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarud weyne waxa ku soo socda iyo waxa ku soo food leh midna ma oga, laakiinse waxay ku war heli doonaan qabta. Waan doonaya qabta inay ku war helaan Dhulbaanta iyo Daaroodkan iyo Hartigan dhinac walba iskugu soo urursaday, iskugu soo qayla dhaandirsaday, soo yaacaay. Waxaa ka dhici doonta aaway daydayay baa ka dhici doonta magaalada Laascanood. Ninkii lugalow, ninkii lugalow ka carar baa ka dhici doonta. Garaadaduna shaqadoodii baa imika u bilaabmaysa inay dawarsadaan oo bacdoodii madooba ay magaalada Laascanood ku qaataan. Idinka arkaya Dhulbaante iyo garaado, Garaad Laawo, Garaad Jaamac, Garaad Caliyow, miciin waxaad biday inaad Somaliland usoo ducayso. Waanu sugaynaa inaad Somaliland usoo ducayso, laakiinse ducadaadaasi qalbiga maaha, qalbiga maaha, waa afka uun. War hadday tahay markii koowaad aadna soo baqato channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaagaa saxabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa la Cabdo idinla sidaaya. Fi amaanillah.